Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan eegi doonaa 2 beri ka hor dhacdooyin ka dhacay Soomaaliya oo labadu ahaa qisaas, kuwana la dilay, kuwana la daayay ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiibayaal la jaanqaadkaaga. Wagaag saaxiibayaal, waxaan ku hormari doonaa ninka la daayey oo macnaha Ilaahay subxaana watacaala u dooray in uu badbaado. Yarkan waxaa lagu togan lahaa magaalada caasimadda ah ee Garowe ee Puntland, kaas oo ninkii uu dilay aabihiis uu tiir ka furay. Waxay ahayd maalin Jimco ah. Waxaa la taagay meel ka baxsan magaalada caasimadda ee Garowe si loo toogto, asagoo tiirkii ku xiran oo rajo dhigay oo isyidhi maanta adduunku waa isdayseen, ayaa ninkii uu dilay aabihiis baa soo istaagay. Ninkii uu dilay aabihiis baa soo istaagay. Ninka uu dilay asaguna waa dad tol ah oo xigaal ah. Waxa uu sheegay aabihiis in wiilkan uu adeerka u yahay iyo wiilkiisii oo horey uu dilay inuusan israacinayn, oo tiirkiibuu ka fura, asagoo ku caddeeyey in sababta ay tahay in ninkan tiirka ugu xiran oo wiilkiisii dilay say ula macaamileen reerkiisii, toolkiisii, say ula macaamileen oo ay ugu soo wareejiyeen oo ay u keeneen darteed ayaan u dilay, ayuu leeyahay. Waxa uu sameeyey macnaha oo wiilkan uu wiilkiisii dilay, macnaha tolkiisii say igu soo wareejiyeen, say ila dhaqmeen, xushmaday ii sameeyeen ayaan ku sii daynayaa anigoo labada wiil aan israacinayn. Waxay ka mid tahay faa'iidada weyn oo ninkan maanta uu haysto. Aad iyo aad ayuu u rajo dhigay wiilka lagu togan lahaa duleedka magaalada caasimadda ee Garowe. Naxdin tii ugu dambeysay ayuuna ku jira. Waxa uuna ku jiray maalmihiisii ugu dambeeyay adduunka, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu u qoray beriis inuu adduunka kusii noolaado oo cafis ayuu u sameeyey. Ninkii uu dilay aabihiis ayaana tiira ka furay. Waa gobonimo tii ugu dambeysay in qof masaakiin ah oo dilku waa dhacaa, ama xaq ha noqdo ama xaqdaro ha noqdo, mar walba wuu dhacaa. Wiilkan in intii madaxa wiilka xabad kala dhacay oo asagoo tiir jooga oo la toogan rabo intaa u timaadid aad tiradid hal ii furo, labadan wiil israacin maayo, oo adigu gacantaada aada uga fudhid xarigga oo aad uga jidhid adigoo leh anigu labadan wiil isma raacin karo, waxay igu tahay wax aan fiicnayn inaan labadan wiil oo ah wiilashida oo kale inaan israaciyo ama adduunkaan dhaafiyo. Macnaha waxay ku tusaysaa in ninkan laxjeclo weyn ay ka haysay inuu ninkan sii noolaado, uusan rabin inuu israaciyo oo labadaa nin ay adduunka ay dhaafaan. Waa wax aada u weyn runtii in qof masaakiin ah oo wiilkaagii dilay, masaakiin anagoo dhan masaakiinaan ah, masaakiinka yaan si kale loo qaadan, inaad aada xariga ka fudma wax aada u fiican oo uu nolosha kusii raago. Waxaan kaloo eegi doonaa saaxiibayaal magaalada caasimadda ah ee Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa lagu toogtay saddex nin. Saddexdaa nin waxay horey u dileen labadaa nin ee nii muuqda, midna yahay macalinka, midna yahay doctoorka, ayay horey ugu dileen magaalo laho Ceeldheer, ayagoo labadan wiil ay saxbo geysan. Labadan wiil oo laba wiil oo walaalo ahaa, isku hooyo isku aabba ahaa, ayay horey u dileen. Maxkamadda gobolka Galguduud bilihii lasoo dhaafay waxay maxkamad bay saadhay dilkiina geysteen, way ku cadaysa, waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Wiilashii la dilay iyo wiilashan wax dilay tolkoodii waxay isla afgarteen in wiilashan tiirka la geeyo oo laga oofiyo xaqii Islaamka iyo nimankii ay dileen in laga oofiyo ayay ku tashteen. Marka nimankan waa niman aada u dhalinyaro ah.
Runtii tiir bay ku xiran yihiin. Waa saddex nin, laba wiil bay dileen. Xaqii waa laga oofiye, xaqii waa laga oofiye. Maanta waa naga hooseeyaan. Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto, yaa Allaha ha u naxariisto. Xaqii waa laga oofiye, yaa xaqii waa lagu oofiye. Marka nimankan macnaha gobolka Galguduud waayihii lasoo dhaafay oo dhan waxaa ka socday in qofkii qof dila la dili doono oo tiirka la geen doono. Magaalada Caabudwaaq waayahanba waxaa ka socday qofkii qof dila in la dilo, qofkii qof dila in la dilo. Soonkii ilaa laba qofood ayaa lagu toogtay magaalada lagu magacaabo Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Hadeer Dhuusamareebna Jimcada ayaa ka dhacday toogashadan oo saddexdii nin bilo ka hor dilay wiil doctora iyo wiil macalina oo walaalo ahaa, ayagana Jimcada ayaa xaqii lagu oofiyey. Marka waxay kutusaysaa in dadku inay kala badbaadaan oo qof walba qof kale ka badbaado waa in lagu dhaqmo shareecada diinta Islaamka. Ninkan baa nin dilay, ninkii intaa qabatay baa reerkuu ninka dilay baa u geysa. Hadday dilaan, hadday daayaan, ayaga u taallaa. Hadday dilaanna dee wax xaqii bay ka oofiyeen, hadday daayaanna dee mag bay qaadanayaanoo xadgudub dambe ma jiro, sababtoo waa idinkaaba cafiyey ninkii, aana qabiil ma gasho. Laakiin haddii nin nin dilay aad gadaal marsatid adoo ka baqay in la toogto, nin asaga ka fiican oo aan waxba geelin oo masaakiina oo ciyaal korsanaya baa la dilayaa. Nin ciyaal korsanaya oo masaakiina baa madaxbada lagala dhacayaa. Ogow marka qof walba qof hadday lagaa dilo ama kaag uu dilo, wareeji sidii xaqa dhiigga Islaamka muslimka looga oofiyo ama nimankii ay u daayaan oo mag ay u qaataan. Hadeertaan odaygan Garowe ninkii wiilkiisa dilay ku furay, tallaabo kale ma soo qaadi karo. Wiilashiisa ninkaa qaraabadiisa ma dili karaan, asaga ma raadsan karaan. Asaga xarig ka furay, asagoo xariga tiirka toogashada ku jira buu xariga ka fura. Wiilashan Galguduud baabkoodii waa soo xirma. Wiilashii, Allah u naxariisto, saddexdan wiil waa dhinteen iyo labadii hore ay hore u dileen, Allah u naxariisto. Marka waxaa fiican inay Soomaali saa ku dhaqanto, inkastoo Soomaali dagaal iyo dhib iyo rafaad iyo qabiil iyo qabyaalad saa laysku waasanin, saa laysku cunayo, marka ma fiicna. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Dhacdooyinka maalin walba ka dhaca Soomaaliya, guud ahaan caalamka, waa diyaar. Idinkuna like-ta iyo share-ta iyo commentiga iyo subscribe-ka diyaar idinka noqdo. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Ciao ciao.